Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa maanta macmacaani ka shidan tahay, casriye waaye oo ilmaha iyo xaajiga iyo kulli. Waxaan ku dhahay af macaansi xaajiga ilmaha anaa ka darana ku dhahay, dhareerka tas iga dhahooye. Labadan bir dhanaan cunay, hadda waxaa rabaa wax macaan inaan dhadhamiyo insha Allah. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garey barnaamijkayga asxaabtaada, ahladaada iyo inta kugu xiran. Waxaan rabnaa inaa isheeg aan suubsano bur macaan, inaan suubsanaan rabnaa insha Allah, ama bur malab sida u taqaanid. Noocyo badanaa la suubiyaa. Bilooyinka horaa soo geliya hadda burkan toogto hadda u dambeys midkaan soo gelinaa biyaan ka sameeyey oo biya ku qasay. Kan cabada yooqaan ka sameyn doonaa hadduu ilaa yiraa insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Ra'yiga asxaabta waa muhiim. Waxaa idin weydiinaa, ii sheeg asxaabee, sidee u aragtaa barnaamijyada kanaalka Faadumahaas? Barnaamijyo muhiim ee ma u aragtaa mise barnaamijyo laga muhiimsan yahay? Bil matalan, ma xiisaysid miyaa, ii sheeg, cunto karintan iyo waxyaabahan Faadumahaas ay soo saarayso ma xiisaysid miyaa? Waxmaa jeceshahay inaa barnaamijka qosol qosol lagu soo geliyo? Dooqaada ka cayaar. Qosol qosol haddaa jeceshahay, jinig yaro qoslaa soo diraysaa ama qosol aa soo qoraysaa, fartana kora u taagaysaa, qosol qosolaa jeclahay aa leedahay. Haddaa barnaamijka jeceshahane, waxaa qoraysaa "barnaamijka noo wad" bis, intaas soo qoraysaa. Ra'yigiina inta dadkii kooxdii koox oo wax badato alow waxayna markaas waxay noqonaysaa, haddaa aan barnaamij qosqosol u wareego, waa inaan cunto karinta iyo qurxinta intaba aan wada joojiyo oo stop gareeyo oo intaas ku ekeeyo, oo markaas barnaamij qurxin oo qosol qosol idin soo deeyo. Haddaa aan barnaamij oo qurxin iyo waxaa soo deynaya iyo cunto karin aan soo deynayno, waxay noqonaysaa inaa barnaamij qosol qosolka asa dhan aan stop ka dhigo, aan wax qosol qosol aan soo gelin, oon taadkayga aan geliyo ama waqtigayga aan geliyo barnaamijyadan sheeg oo waxtarka leh insha Allah. Waxaan rajeynaya si wanaagsan aan u heli doontiin. Ra'yigiina waa muhiim, qaybta hoos iyo kusoo qor insha Allah. Labadiina koox, kooxdii badato ayaa guuleysan doonta hadduu ilaa yiraa insha Allah. Hadda inta waxaa ku haysanaa wax yar cusbe ah. Inta waxaa ku haystaa khamiir, cajiinka khamiirka ah, cajiinka khamiirka la dhooyaa, khamiiriso waa khamiiriso, cajiin ma aha laakiin waa khamiiriso. Af Soomaali khamiirisaa la dhahaa iyo leebato af Soomaali saas aa lagu dhahaa. Leebatada waxaa ka isticmaalaynaa hal qaado iyo bar insha Allah. Kan hal qaado waaye, intan hal qaada ku jirta, haafa ka isticmaalaynaa insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa yooqar, ujeedin, yooqar ka isticmaalaynaa, yooqar bakeeri yooqar u baahannahay. Inta waxaa ku haysanaa cornflour ama waraango sida u taqaanid, waraango waaye. Maysanana waa la dhahaa, nishana af Carabi waa la dhahaa, cornflour waa la dhahaa afafkan kale. Af Soomaalina waraangadii xawla loo kariyaay waa meel kale ka doonin insha Allah. Waraangadan uu ka kooban yahay iyo bur, ma badna hoosha, yacni way yar tahay. Waa howlgalaynaa hadda. Weel yara inta ku haysanaa maasha Allah asxaabi. Inta baaquliga ku haysanaa waxaa kusoo shubanaynaa cusbo salto ama cusbo sida u taqaanid maasha Allah. Hal koob oo bur ah, burkan waaye insha Allah. Burkan si loo jecel yahay le qosoo la qasooya inta loo fadhiya asxaabay, mafahanteen? 2 koob, 3 koob oo bur ah maasha Allah. Bur haafa ii yaalo, kaas buux inaa fur ma rabo, midka haafkan ka qasanooyaa marka maasha Allah. Khamiirsada ku dareynaa hal qaado waaye, qaadadan caadiga waaye, isheeg oo cuntada lagu cunaayo. Hal qaado iyo haaf waaye oo khamiirsadii ah maasha Allah. Waxaan kaloo ku darsanaynaa yooqar ama caano garoor sidaa u taqaanid, laakiin hadda waxaan ku hormarsiisanaynaa waraangada. Koo waraangadaa shubanaynaa insha Allah.
Cornflourki waaye ama waraangada sidaa u taqaanid. Hal qaado aad u buuxda bis dhahda, 2 qaado oo waraangada ah waaye. Wax yariis oo beenan raacsiinaa, waa 2 qaado iyo haaf yar oo waraango ah insha Allah. Mashquulna sokor maku khasayna, waayo sokorta dhowta rabnaa inaan soo dhalaalino oon korkaga soo shubno. Sokor la'aana khasaynaa. Marka sokorta dhowti, sokortii malabka camal loo karinaya rabaa inaan kariyo. Hadhow koraan kaga soo daadina. Faraha inaan ku kor cunaan rabaa. Faraha waa dharrooyaan ku dhahay, waas dhooyayaa iyadoo biseel ayaa kusoo ag dhiga bis. Ya caanihii garoorka soo cabiranaa, maasha Allah. Sheeg, waa hal koob. Kaamirada si fiican u fiiri, waa hal koob caano garoor ah insha Allah. Maasha Allah asxaabe, hal koob yoqra ku jiro. Waxaa ku daraa hal koob oo biyo qandac, warm water waaye insha Allah. Hadhowtii gadaal waxa kaga soo darsanaa xoogaa yar oo biyo ah hadduu Ilaa yiraaho. Kooda hore intaan isku qasaa. Ya caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Wax ukuna ma isticmaaleynin, ukun la-aana ka dhiganayna hadduu Ilaa yiraaho. Biyo kale kusoo darsanaa oo biyaha wuu ka yar yahay. Koobka haafkiisa oo biyo aan hadda ku darsaday insha Allah. Ya halkaanay ka shidantaa bahasha. Fahanti? Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Cornflourka waaya wax kuuskuusan, si fiican gacanta loo raacsiinaa insha Allah. 5 daqiiqo jag kala leeyahay, jag haddee wasoo si fiican usoo xashaa, isku soo naqaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waa soo qasay burkeeni, diyaar waaye. Yaa saas waaye. Okay, saas waaye insha Allah. Koobkii labaad oo biyaha intaasa ka reebo, wax yar len ka isticmaala ujeedaa. Saasa insha Allah. Waa soo khamiirinaynaa hadda, sokorta karsanaynaa. Qofkii kasaa wuu kasaa, qofka kaseynin si uu uga faa'iidaysto sokorta aan burka dhowti markaa dubno aan korkaga soo shubi lahayn aan samaysanaynaa hadda. Faarahan waa la daboolaa, waa noo daboolaha, noo khamiira insha Allah. Jikada tageynaa. Maasha Allah asxaabi, inta digsiga soo saarnay. Digsigan waxaan ku shubanaynaa hal koob oo sokor ah. Waxaan soo raacsiisanaynaa biyo aan kusoo dareynaa. Koob haafkiisa wax yar oo ku badan yahay oo biyo ah. Maasha Allah, inta waxaan ku haysanaa jab lasii kala gooy, jab liin dhanaan oo lasii kala jaray. Yani maku miiraay, waa ku dhex ridaa le bes. Dabka u shidaa. Yani malabkii, sokor malabtii aan suubsanaynaa insha Allah, aan korkaga shuban lahayn sheeka burka. Aan soo badbado, markaan soo badbado isku soo naqanaynaa asxaabi. Maasha Allah asxaabi, wuunuu badbadooyaa ii sheeg. Sokorteena waynuu badbadoosaa qiyaastii 7 daqiiqo, 8 daqiiqo, ilaa 10 daqiiqo camal qiyaastii karnay. Waa kuwa bislaana insha Allah. Ya liintana ha iskaga miirin, dhex geli leh gobolka bes.
Inta sariista uga baahan tahaybo inaan lagu miimiiro ma u baahno. Insha Allah waa isku soo noqonayaa, wax yaraa ka dhiman. Maasha Allah asxaabe, inoo soo bislaatay sokorteena. Waxaan rabnaa inaan ii sheeg oo laba qaada malab ku darsana. Malab haddaa haysana ma ku khasbanid, sokorta ayadaa malab camal u suubsan, laakiin malabka aniga u baahan been ku sheegay macaan kusii dhigaa hal qaado. Sokortana qash ma aha, kiisa ma liito insha Allah. Haddaa malabka haysanin, sokorta kaligeeda ku suubsanaysaa. Laba qaado oo malaba ku darsaday, waa ku labanaa. Dhararooyle marle mudugta ay joogtaan ku dhahay, mafahante yaa daliigtidii aan ku dhahay. Caadi maaha, caadi ma aha. Maasha Allah waaye, diyaaray noo tahay. Waayo hadda halahan haddaa ka kajiyo, hadhowtii markii qabowda way sii kakanaysaa, hadhow way naga halaabaysaa. Waa daminaa burka markaa duweyna isku soo noqohaynaa. Maasha Allah asxaabi, cajiinkeena waa noo soo khamiiray, ujeedin diyaar waa. Yes daadoy, I'm ready waa sheekada, mafahanteen? Waxaa laga yaabaa burkan Faadmahaas bilooyinka hore soo gelisay maxay uu soo celisan is dhahdiin. Asxaab badan oo gadaal kanaal kaga soo biirta waxaa jirta aan daawanin oo aan ka faa'iidaysanin, sidaas darteeda aan ugu soo celiyey. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa ii fahanteen insha Allah. Bacdaana haystaa khudaartaas inaa lagu ririto iyo lagu talagalay, laakiin aan hadda khudaar ma ku ridinaya, cajiinka ku shubnaa. Wixii cajiinba meesha igu jirta inta kusoo shubaa, hal mar le kusoo gediyaa insha Allah. Maasha Allah asxaabay, bacda afkan soo kala qaatay, weela kusoo dhex ritay. Marka waxaa suubinaynaa cajiinka asoo saan u khamiirsan ma lagu shubaayo, laakiin waa la daminaa, khamiirkiisa waa la daminaa oo waa la labaa insha Allah. Caadiya ka dhigaynaa. Ya markaas waa soo damiye. Haddii aada isheeg bac haysanin, gacantaada xataa waa ku duba kartaa hadduu Ilaah yiraaho. Si tartiib oo taxdir leh aa bacda ugu shubinaa insha Allah. Oo isheeg cajiinka dhan ku gedinaa hal mar, saddexda koobba oo ku shubaa insha Allah. Oo weelka wax kuma reebayay. Buro dhan gacanta ugu soo qaada, shafiif shafiif ma jirtaa ku dhahay, hal mar le bacda lagu gedinaa. Marka afka kasoo xiraa, waa isku soo noqonaa. Afka markaa ka xirayso waa inaa hal dhinac u jileecisaa oo dhinacaas aa u jileecisa hal dhinac. Afka kasoo xiraa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, hargaba ahaay dhuunta Faadmahaas duqmay nagu soo noqotaa dhiina mugo haddaan iga badiyo. Waa kana saanaan rabaa inaa hal dhinaca u badisid si oo duleelkaas uu soo aado. Hadda marka intaa ka duleelina, maqasa uga jaraa, jikada tagayna waa dubaa marka insha Allah. Aray jikadana geeya. Maasha Allah asxaabi, waan duleeliyey ii sheeg cajiinkii maqasta markaa ku jirtid. Dabka xoogaa yar gaabi, hadda wax yaraan dheereynaa insha Allah. Gobol gobol yar yaraa laga rabaa. Daloolka aad u weyneynin. Lagu mashquulna la dhahaa, mafahante? Afkale ku duubahaysaa ku dhaha, soo malabkiisa wataa soo qabahe, dalaq afkale gashahee anay igaarta ite yaa. Caadi ma aha, caadi ma aha. Maasha Allah waaye. Hadhow markaa weelka aa ku joojinaysa saanaa dhehaysaa, afka usoo kormarinaya, dabada u hoos marinaya, dhac intay tan kale kaaga bislaanayso. Mafahanti? Gacanta israacsiinaa.
Waa noo ya, maasha Allah, waa noo badbadaya tartiibkiisa. Dabka dhexdhexaadoo noo yahay oo saliid, maxaa dhahay, sokor kuma darin, horanka gaduudanayo moohe kastoo inaa la susugo waaye. Dhib male, tartiibkiisa usoo gaduudanaa. Markuu gaduudtaa gedinaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, hadda dhinacaas uu kasoo gaduutay, dhinac kale u gedinaa hadduu Ilaa yiraaho. Waa gedinaa. Khayr caadi maaha ku dhahay, caadi maaha, caadi ma aha. Maasha Allah waaye. Afaarahana ku dhahay inaa lagu mamacaan sidaa lagu talagalay magela cunaayo, mafahanti? Waaweyn ma laga rabo, yaryariis xalaa laba far markaas ugu qabsata asi iyo malabkii iyo wixii aa korka kaga shubtay inaa afka dhab dhab kuma macaansatida lagu talagalay. Ma la rabo geed weyn marduuf camal inaa soo qabatid, geb afka kaa buuxina dhan ma la rabo. Kan intii farta leeleefaysa haddana kan kale inaa soo qabatid la rabaa, ma fahanteen? Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waa noo bislaaday, waa kasoo baxsanaynaa, saan le kusoo wadaa, waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Wow wow wow, caadi maaha, caadi ma aha. Maasha Allah waaye. Asxaabi, waa ujeediin burkeeni sida quruxda badan oo noogu soo baxay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ee cun idil ee idaliiga la afaarahan. Maasha Allah tabaaraka Allah, in aadan u macaan badan yahay. Waxaa loogu talagalay labada farle inaa lagu cuno bes. Yaasa labada far u qabsanaysaa, yaa iska shib dhaha u dhahay, shib iska dheh, shib iska dheh, ha hadlin, iska aamus, mafahant? Yaa afaarahana ku dhahay Faadmahaas asxaabteed inay qancisle diyaar u tahay. Yaa ininkana like-ta iyo share-ka diyaar iyo commentiga aniga ahaada inaa waxaan qurux badan soo geliy. Commentiga diga caajista maxaa nigu tilmaami karaa ninka oo ii sheeg oo YouTube-ka ka arkay ad kule Facebook agtiisa laga soo duubay amaleha. Waxaas dhahay markasta online ay yihiin as dhahay, waa fiirsahayn videogi, like none miya ma ogi, share none, waxa dhan waxaas dhan baba soo bihayin kulaha. War iska kala xaroodani dhahay is dhahay, ma fahanteen? Marka dadka iska kala xarooda la dhahay camal ha naqanin insha Allah. Hadda waxaan suubinaynaa sokortii dhalaalsaneeda kusoo shubaynaa insha Allah. Waan ku bilbilanaynaa malabkii, sokor malab aa la dhahaa, sokor malab. Yaa waa la isku baaniyaa ku dhaha afaarahan, waa la isku baaniyaa. Macmacaanka mamarko waan ku dhaha, carabka u baahan. Yaa mala dhaafi kara, malaga roona, malaga yacni malaga joogi kara. Mamarko waa la dhex gashaa, waa fahanteen? Oo dhararka isoo qabto, dhararka kaamirada ku damiyo, dhararka celceliyoya. Yaa kaamirada ku dami ig joogtaa, ma fahante? Yaa adaliigtida afaarahan dami haay maahine video atamani soo geliya cunule hor ka galaa calooshee markii ku hubsado markaas kabacdii soo geliya, waayo ma sugi kariba dhararkaa tiriraq ii dhahay, ma fahantay? Waa ujeedaa sokor malabkii saasaan ugu shushubani. Caadi maaha, caadi ma aha. Maasha Allah waaye. Ana iga artay, ana iga artay la yiraha afaarahan oo kaleente. Farta dhexda laga qaniinaa farta, ma fahanti? Waxaan rajeynaa inaad si wanaagsan uga heli doontiin. Ujeediin afaarahan sida u macaan badan tahay. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin jecel oo idin dhehayso commentigiina waa muhiim. Codkaada ha dhaliilsan insha Allah. Qaybta hoos iigu soo qora barnaamijka inaan qosol qosol idinkugu bedelo barnaamij, yacni oo qosol qosol shactar shactaraan ka wadaa, qosol qosol af Soomaali shactar shactar leh ma laga wado, inaan idinkugu bedelo iyo inaa barnaamijkiina oo caadiga cunto karinta oo cashar bixinta ah, labadooda kii aa rabtiin dalbada insha Allah. Kaa rabtiina markaas aa loo bedelaa barnaamijka. Okay, waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin afaarahana ku dhahay. Ha igu mashquulina la dhahaa. Okay, ya wax macna isii nomi skersa Faaduma Haas baa la yiraa. Ha mooganin Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas. Waa walaashin Faaduma Haas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Fii amaan Allah. Ana igaarta, ana igaarta, iidami, iidami kaamirada, iidami aan qaniine.